Shaqaalaha iyo maamulka iyo howlwadeenada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, qaybihiisa kala duwan oo ka kooban kastamka, cashuuraha beriga, xisaabaadka iyo ciidanka cashuuraha, ayaa maanta loo qabtay tababar kala duwan iyo muxaadaro diini ah oo uu soo jeediyey Sheekh Faysal Maxamed Gele, kaasi oo halkudhigeedu ahaa gudashada ammaanada iyo dhowrsanaanta akhlaaqda shaqada, kuwaasi oo lagu guubaabinayey inay shaqaaluhu ilaaliyaan ammaanada ay qaranka u hayaan uguna shaqeeyaan si eex la'aana. Sheekh Faysal ayaa muxaadaradaasi uu usoo jeediyey howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda waxa uu ku dheeraaday kaalinta weyn ay ku leeyihiin diinteena suubana ilaalinta ammaanadu. Arrintani waxay qayb ka ahayd barnaamijka ay wasaaraddu ku waday inay ku toosiso qiyamka guud ee howlwadeenada wasaaraddaasi. Dhinaca kalena, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa lagu tababarayey daryeelka macmiilka iyo u hoggaansanaanta cashuurbixiyaha, iyo sidoo kale tababarada ay qaateen saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ka mid ahaayeen buugyaraha hagaha iyo habraacyada siyaasadda shaqaalaha, anshaxmarinta shaqaalaha ka habsaama shaqada cudurdaar la'aan iyo foomka qiimeynta shaqaalaha.
Leenahay shaqadana wata, siina qurxiya, sumcadiina iyo muru'adiinana ilaashada. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda laydiin dhiibay Ilaahay inuu idiin fudaydiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa khaatimada khayr inuu idinku khatimo, noloshiinana Ilaahay wada hagaajiyo. Dhammaanteenna wixii khadda iyo gaf inaga dhacay, ibni Aadan baynu nahaye, Ilaahay inaga saamaxo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax iyo maamula ku-xigeenka kastamka Berbera, islamarkaasina ah kusimaha maamulaha kastamka ee Berbera Axmed Ismaaciil Cabdi, kuwaasi oo shaqaalaha kula dardaarmay inay tababaradaasi muhiimka ah qaataan oo ay ku dabaqaan shaqada ay u hayaan qaranka.
Aad ogtihiin, wasaaradda maaliyadda waxay wadaa dib u habeyn fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan baa socda oo shaqaalaha iyo shaqooyinka lagu horumarinayo. Wasaaradda maaliyadda waxay u xil saaran tahay in ay soo ururiso dakhliga dowladda ee ka soo gelaya dhulka, cirka, badda, customiska intaas iyo cashuuraha beriga oo iyagana dee dalka gudihiisa ah. Haddaba sidii hanaan wanaagsan loo heli lahaa, qaab wanaagsan wax u saxmaan loo heli lahaa, shaqaalahana ay u heli lahaayeen anshax ay ku shaqeeyaan, asluub ay adeegsadaan iyo dignitygooda, sharaftooda wixii ay ku ilaalin lahaayeen in la baro, iyagana lagu tababaro. Marka tababarka inuu qaadanayno waa intaas.
Waxaan idinku dardaarmayaa waqtigaa inaynu ka faa'iidaysano. Agaasimaha waaxda iyo tiimka kale OBM way mahadsan yihiin maadaama ay tababarradii soo gaadhsiiyeen. Waynu u baahannahay tababarkan iyo qaar kale oo fara badanba. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu markaynu tababarkan qaadanno, inaynu meelaha tababarka laynooga sameeyey aynu ku dabaqno shaqa maalmoodkeedii, inaynu bulshada si fiican ugu adeegno, xilkasnimo leh, waayeelnimo leh, hufnaan leh, ammaano leh.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.